Sidaad arkaysaan, hoteelkan ayuu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkan jooga Soomaali aad u fara badan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya halkan ayuu ku qabtay shir jaraa'id maantay, waxaana la filayaa inuu berri ka qayb galo shirweynaha ka furmaya magaalada Brussels. Waxaana sidoo kale halkan jooga madax maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah. Waxaan arkay Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Cabdi Qaybdiid. Sidoo kale waxaa jooga isna madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Master Baarleex. Shir jaraa'id oo uu madaxweynuhu maantay ku qabtay halkan hoteelkan ayuu ku sheegay arrintan inay tahay arrin Soomaaliya aad muhiim uga ah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan joognaa magaalada Brussels oo aan nimiday saakay aroornimadii hore. Waxaan u nimiday inaan ka qayb galno shirkii Brussels ee muddada dheer la sugayey. Shirkan oo ah kii ugu horreeyay noociisa oo Soomaaliya loo qabto dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay. Shirkan waxaa kaloo yahay waa shir noociisa loo qabto dal kasta oo dagaal sokeeya inta gala, dagaalka sokeeya kasoo baxaya ayaa loo qabtaa. Ciraaq, Afghanistan, maxaan ku Sierra Leone, Liberia, waa dal, waa yani dalalkaas oo dhan ay soo mareen. Soomaaliya maanta ay u suurto gashay in shirka noocaasi ay qabato, EU-da ay soo qaban qaabiso, caalamkuna isugu yimaado. Shirkani wuxuu ku salaysan yahay waxa la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo New Deal, oo ka yimiday ku salaysan Busan Principles waxa la yiraahdo. Shan goal ayuu shirku leeyahay. Shantaas goal iyo lixdii tiir ee, maxaanku irahdaa, bilowga cusub ee Soomaaliya ee ahayday siyaasadda dowladda Soomaaliya, runtii way iswaafaqeen, aada iyo aad ay isu waafaqeen. Muddadii lasoo dhaafay ee sanadka intii lasoo dhaafay, safarkii hore markaan imiday halkan Brussels ilaa maantana waa laga soo shaqeynayey. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka wada qeyb galay diyaargarowgii shirkan loo diyaargaroobayey. Waa la wada socotaan, la tashiyadiisa waxaa lagu qabtay gobolada dalka in badan oo kamid ah. Halkanna maanta waxaa jooga dadka Soomaaliyeed ee talada Soomaaliyeed wax ku lahaa oo dhan, haddii ay tahay dowladda federaalka ah, haddii ay tahay maamul goboleedyada, haddii ay tahay, maxaanku rahday, bulshada rayidka, baarlamaanka Soomaaliya, xukuumaddii, dhammaan waa la isugu yimid halkan si looga wada qeyb galo oo taladii lasoo karkariyey ee baryahan oo dhan laga soo wada shaqeynayay haddana la isla keeno, miiska la isla saaro. Waayo horta sida ka qaybgalka uu yahay dowladda Soomaaliyana, shirkani wuxuu imin ku yahay waa markii ugu horreysay oo shir baahida Soomaalida oo dadka Soomaalida ay kasoo tashadeen lagu saleynayo deeq bixinta. Waa markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ay shirkan ay garwadeen ka tahay oo ay wado amuurihiisa iyo muxuu ahaay wixiisa. Marka rajo badan ayaan ku xiraynaa. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalka Soomaaliya in laga dhaqaajiyo xaaladii degdegeed ama emergencyga waxa loo yaqaano, oo la geliyo waxaa loo yaqaano dib usoo kabashada ama afka qalaad lagu yiraahdo recoveryga, si mar labaad haddana halkaas dalku uga sii dhaqaaqo oo u galo marxaladda la yiraahdo horumarinta. Marka sidaas ayaa tallaabooyinka isugu xigi doonaan. Shirkanna qorshihiisa waxa uu yahay 3da sano ee soo socota sidii dalka looga saari lahaa emergencyga ee loogu saari lahaa inuu ku dhaco wadadii dib usoo kabashada iyo horumarka, haddii alla yiraahdo. Waa mahadsantihin.
Mudan madaxweyne, adigoo aada u mahadsan, shirka waxaa ka qayb galayo mas-uuliyiin ka socota gobolada ama maamulada dalka. Dowladda federaalka way ka qayb galaysaa. Marka qaab noocee ah ayay iyaguna shirka uga qayb galayaan?
Shirkan saan u sheegay, dadkan shirkan ka qeybgalayo, ama dowlad goboleed ha noqdo ama maamul goboleed ama gobol ha noqdo iyo bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo xukuumadda oo kale, waa mashruuc ay kasoo wada shaqeeyeen oo muddo sanad ku dhow laga soo shaqeynayay. Dadkani waa dadka ka qeyb galay oo kasoo shaqeeyey oo meel walba loo tegay. Marka isla ayagii haddana inay yimaadaan meesha go-aankii lagu dhamaystirayay iyo wixii Soomaaliya lagu siinay ay goobjoog ka ahaadaan waaye. Macnaheedu maa kala qaybsanaan. Documentiga haddaad aragteen ama aad arki doontaan, waxa waaye magaca muxuu ahay dowladda federaalka ku salaysan yahay, laakiin Soomaaliya marxalado kala duwan ayay ku sugan tahay, waad garanaysaan. Meel colaadii aada ugu raagtay, duruufaheeda iyo baahideedu waa nooc. Meel colaadihii way mar hore ka yaraadeen, duruufaheeda iyo baahideeda waa nooc kale. Meelo colaadihiiba waa ka baxeen oo heerka developmentiga ama horumarkayba joogaan. Marka duruufahaas kala duwan oo dhan oo laysku geeyey ayuu koobayaa documentigan compactiga la yiraahdo ee shirkan uu ku salaysan yahay.
Dadka ka soo shaqeeyeyna waa dadkan, laakiin macnaheedu ma aha Soomaaliya inay kala qaybsan tahay, inay kala socoto. Iyo dowladda Soomaaliya ayaa Soomaaliya wakiil ka ah, ayada ayaana muxuu ahaaye shirka muxuu ahaaye hoggaankiisa iyo guddoonkiisa ka mid ah. Laakiin dee waa wax ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin, meel kastoo ay Soomaaliya kaga nool yihiin iyo magac kasta oo ay leeyihiinba.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Mustafe, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Su-aasheedu waxa weeye, Somaliland kamay soo qaybgelin shirka, anigoon odhanayn maxay uga soo qaybgeli weyday, waxyaalaha lagu yabooho sideeba hadhow idin dhex mari doonaan?
Well, sidaan kuu sheegay, diyaar garowgii shirkan iyo qaabeyntiisii Somaliland way ka dhacday, shirarkii looga tashanayay iyo qaabkii loo waxeynayey. Documentiga shirkana waad arki doontaan. Somaliland qeyb dhan ayay leedahay oo waxaa lagu magacaabo qeybta gaarka ee Somaliland oo ka hadlaysahay Somaliland iyo baahideeda iyo baahideeda dib u dhiska iyo waxeedoo dhan. Annaguna aada iyo aad ayaan raalli uga nahay, waana kala shaqeynay, waana soo dhaweynay in dib u dhiska. Marka waxyaabaha qaarkood oo in la siyaasadeeyo aan u baahnayn ayay ka mid tahay. Waxaa laga hadlayaa waa noloshii dadka hore loo mariyo, dalkiioo la dhiso, dowladnimadii lasii xoojiyo ayaa laga hadlayaa. Marka Somaliland qeyb weyn ayay ku leedahay documentigan. Dhaqaalaha yimaadana qaabaa jiro loogu heshiiyey in loo maamulo. Somaliland waxay leedahay dhaqaalaheeda qeybteeda way leedahay, Puntland way leedahay, gobol kastoo kale Soomaaliya kamida wuu leeyahay. Cid walba ay dhaqaalahan qeybay ku leedahay, maamulkiisana ayadana sidoo kale talay ku leedahay. Waa go-aanka gaaris. Annagu ma aha mid maxaanku irahdaa dowladda federaalka keligeed ay wax walba ay ayadu dadku u yeerinayso. Arrintaani arrin oo si wada jira looga soo shaqeeyo waayo. Baahida laga jawaabaya waa baahi Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta iyo bartamaha iyo gobol walba ay wax ku leeyahay waayo. Marka Somaliland qeyb weyn ayay ka tahay barnaamijkan, qeyb khaas oo u gaara iyada ay leedahay. Dhaqaalaha yimaadna sidaasoo kale ayaa baahideeda gaarka ah oo ka duwan baahiyada kale ee Soomaaliya inteeda kale ay qabtahay loo address garaynaya. Wixii Soomaaliya ay la wadaagtana sidaasaa loo wada address garaynaya haddii aan la yiraahdo.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta in marar badan oo hore shirar dhaqaalo lagu aruurinayay dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaalida sheegin lagu taageeri la qabto. Marka shirkani, marka laga reebo in magaca loo kala duway, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee la qaban jiray Soomaaliya waa loo qaban jiray, waa sax, laakiin waxaa laga jawaabi jiray baahida, baahi aan ahayn baahida Soomaalida. Hay-ado Soomaaliya u shaqeeya oo ayagu baahida soo ikhtiraco ayaa laga jawaabi jiray baahidooda. Haddaa xasuusataan, inta meelo badan shirar horaa ka dhacay oo xilligii ku meel gaarka aan ku jirnay, lacagaha ka yimid badanaa waxay aadi jirtay hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yada Soomaaliya kaalmeeya iyo ciidamada Soomaaliya dhinaca amniga ka kaalmeeya toos u aadi jirtay. Halkan markan way ka duwan tahay. Markani lacagta waxaa lagu bixinayaa baahi ay soo saartay, soo ikhtiraacday, soo ikhtishaaftay, ay ku soo heshiisay Soomaalidu qeybaheeda kala duwan. Marka baahidaas ayaa lacagta lagu bixinayaa. Sida loo maamulayana meeshay ku caddahay lafsideeda, dowladda Soomaalida iyo caalamkuba waa isla maamulayaan. Marka baahidaasi cid walba baahida ay soo sheegatay ayadu degaankeeda iyo gobolkeeda inay ka jirto ayay ku salaysan tahay lacagtaas, taasaana lagu bixin doonaa. Waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Markani waa shir ku salaysan muhiimadaha ama prioritiska dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Waa shir ku salaysan maamulka lacagahahi inay dadka Soomaalida ay cod badan ku leeyihiin iyo talo badan. Marka aada iyo aad ayuu uga duwan yahay shirarkii hore jiri jiray. Aada iyo aada umahadsantiin.
Waxaynu suurta gashay TV-ga Kalsan inaan la kulanno madaxweynaha maamulka Galmudug State, Generaal Cabdi Qaybdiid. Generaal, maanta waxaad joogtaa Brussels, waxaana ka mid tahay wafdiga heerka sare ee soo booqday xarunta Midowga Yurub oo beri shirka furmayo. Bal siduu yahay dareenkaa ka soo qaybgalka shirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idinkugu mahad celinayaa maaragtay waraysiga yar. Marka labaad, annagu meeshaan haddee dareenka iyagu waxay tahay wax cusub ma ahan oo masaalixdii Soomaaliya iyo danihii Soomaaliya ayaa loo yimid meeshaan. Waxaana un meeshaan shir Soomaaliyeed waxaa ka dhacaya. Aniguna hadda waxaanu ka nimid magaalada Muqdisho, waftigii uu maaragtay diyaaraddii uu annaga iyo muxuu ahaa madaxweynaha dowladda maaragtay federaalka iyo dhammaan Xubnaha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedku intuba ayaan halkan ku nimid saakay 8-dii barkii subaxnimo. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddee waxaa loo yimidna waxay ahayd shirkii dib sidii Soomaaliya maaragtay dhaqaalaheedii dib kabashadii maaragtay ama muxuu ahaa afafka kale lagu yidhaahdo kabashada ee dhaqaale ayaa halkan la isugu yimid. Insha Allah berri buuna furmahayaa, waana arki doonaa. Waxaan rajaynayaa shirkaas in ummadda Soomaalida uga soo baxaan wax fiican.
Adiga waxaad tahay khaasatan madaxweynaha Galmudug State. Maamulkiina shirkan aad ka soo qayb gasheen waa markii ugu horreysay ee Midowga Yurub aad timaadeen si official ah. Marka sidee Galmudug arrintaas ugu samaynaysaa?
Waxa weye, Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo shirkan lagu casuumayay ka mid tahay. Waxaanan u arkaynaa inay tahay arrin ay xaq u leedahay inay meeshii talada Soomaalida lagu hayo inay taladooda iyo aragtidooda iyo muxuu ahaa horumarkooda intaba inay ka soo dhiibtaan. Waa wax waxaan u malaynayaa ay tahay arrin inay tahay sax. Wixii Soomaaliya aanu annagu kaliya Galmudug kaliya uma imaanayne, waxaan ka hadlaynaa arrinta Soomaaliya weeye. Marna waa arrin oo gobol gobol weeye ama degmo degmo. Hadda guud ahaan arrinta meeshan waa arrin Soomaaliyeed. Marka labaadna waxay noqonaysaa waxa adduunku horumarinka horumarka ay sheegayaan in hadda Galmudug ay kaalin mugla ka qaadato oo rool la taaban karo iyo waxtar la taaban karo yaan ka rajaynaynaa.
Aadaa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Bila Gurxan, Kalsan TV, Brussels.